Ninkii Ilaahay u mahadnaqa naftiisa ayaa nafciga mahadnaqaasi uu ku soo noqonaya. Ilahay waxba ku kordhin maayo. Intaan qofka garaadkiisa aanad furin oo aanu ku fahmin, in qalbigiisa aada furtaabaa ka horreeya bay yidhahdaan. Qalbigu muxuu ku furmaa? Wuxuu ku furmaa xanaankaasi, xubbiga iyo kalgacalkaasi. Qisati Luqmaan alxakiimi fi lqur'aan. Ninkaasi Luqmaan la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda Qur'aan oo ugu magac daray, qisadiisa wax ka mid ah. Ilaahay Luqmaan wuxuu ku tilmaamayaa: walaqad aataynaa Luqmaana alxikma an ishkur lilah waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina Allaha ganiyun xamiid. Ilaahay wuxuu yihi Luqmaan xikmad baanu siinay. Luqmaan horta axaadiis iyo aayaad kaloo Qur-aan oo ka soo arooray maynan maqal. Qisada suuradda ku jirta oo kooban oo keliya Ilaahay kaga warramay. Mufasiriinta iyo warar badan bay sheegaan, laakiin ma aha warar inta badan nusuusi ku soo aroortay. Nin madow buu ahaa, nin halka degan buu ahaa, nin sidan u ahaa, ma nebi buu ahaa, ma rajul saalixa buu ahaa, war badan baa la sheegaa. Laakiin haddii warkaa wax inoogu jiraan, Ilaahay baa inoo sheegi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisii buu ku sheegay. Ninka Luqmaan la yidhaahdo xikmad baan siiyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xikmaddii waa la fasiro, waxaa la yidhaha an ishkur lilah. Antani waa mufasara bay culamadu yidhahdaan. Xikmad baa la siiyey ah Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa laazim. Kownkan aynu joogno iyo nolosha tan waxay hagaagtaa uun marka lagu bineeyo Ilaahay abuuray in loo hoggaansamo, noloshoo dhanna isaga looga dambeeyo. Ilaahay isagaa ina abuuray, isagaa ina nicmeeyey, isagaa kownka ina keenay, waxaanaynu cunayno isagaa leh, waxba lamaynan iman. Mid cad iyo mid madow iyo mid gaal iyo mid muslimitoona isagoo wax sitama dhalan. Wixii uu dhulka ugu yimi oo Ilaahay ku beeray, hawada aynu neefsanayno Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, dhulkaynu ku kor soconno isagaa leh, waxaynu beeranayno isagaa leh, xoolahaynu dhaqanayno isagaa leh. Wixaa tirada badan leh intuu ina siiyey ayuu wuxuu yidhi ii mahadnaqa. Mahadnaqa Ilaahay inaga sugaya subxaana wa tacaala waxay dhahaan culimmadu waa laba shay. Kow, alictiraaf, inaad Ilaahay qirtid bilqalbi wallisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo nicmaa inuu isagu ku siiyey inaad qirato oo rumaysid, afkana inaad uga mahad celisid oo alxamdu lilah iyo subxaana Allah iyo laa ilaaha ila Allah iyo cibaadaadkaynu samaynayno dhami waa shukrun lilah. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu aada u tukaday oo caguhu barareen, sida xadiidkii saxiixa uu tilmaamayay, ee Caaisha tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, adiga Ilaahay dembigaagii horiyo kii dambeba wuu dhaafay, maad iska nasatid? Afalaa akuunu cabdan shakuura buu nebigu ugu jawaabay. Miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay u mahadnaqa? Kadib baa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: mahadnaqiinaasina weliba aniga waxbay tari maayo. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay: waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina Allaha ganiyun xamiid. Ninkii Ilaahay u mahadnaqa naftiisa ayaa nafciga mahadnaqaasi uu ku soo noqonaya. Ilahay waxba ku kordhin maayo. Ilahay haddaynu wada caasinana waxba ku nuqsaamin mayno, haddaynu wada caabudnana waxba u kordhin mayno. Saa daraaddeed nafcigeeda mar kastaba shukriga kan iyo cibaadada tani, cibaado kastoo aynu samaynaa nafci dunawiyana way leedahay, mid ukhrawiyana waa leedahay. Mid adduunyay leedahay oo qofku itmi'naan iyo deganaanshiyo iyo xasilooni iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo nolol fiican ayuu helaa. Mid aakhirana waa leedahayoo abaalmar baa Ilaahay ballan qaaday kale oo janno oo ballaadhan inuu bixinayo. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy ninkii mahadnaqa isagunbaa mahadnaqiisu anfacaya. Ninkii kufraan sameeyana, alkufraanu didu shukraan, ninkii Ilaahay u mahadnaqi waaye ee Ilaahay nicmadiisa dafira, ama qalbiga ha ka dafiro Ilaahayba ha beeniyo, ama carabka ha ka dafiro Ilaahayba ha u mahadnaqi waayo.
Ama ha u dhaqmo sidii mid wuxuu leeyahay cunayo aan cid kaleba waxeedii cunaynin. Waayo haddaad iska noolaato uun, waad waa Ilaahay beertiisana waa daaqaysaa, isla markaana ma ogid cidda wax ku siisayba, waad iska nooshay una waxaad doontaa waad samaynaysaa. Cid kasta oo kufraanu nicma samaysa baa Ilaahay yidhi, fa ina Allaha haniyun xamiid baa Ilahay yidhi. Ilaahay waa hani, waa ku idinka deeqtoon dhammaantiin, waana ku mar kasta la mahadiyo oo afcaashiisa fiican iyo sifaadkiisa wanaagsan iyo kamaalkiisa lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasi qisaday furitaan u tahay. Luqmaan al-Xakiim in Ilaahay xikmaddaa siiya inuu Ilaahay u mahad noqo, waxa laynooga soo guuriyo qura warkii dhex maray isaga iyo ilmo uu dhalay. Mufasiriintu qisas bay soo arooriyeen sheegaya ilma aada u dhagaadag buu ahaa, ilmo kana buu ahaa, ilma mushkilad badan buu ahaa, isna waanida kalama hadhin baa la yidhaahdaa. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdaan jawaan sinsina buu meel dhigtayoo markuu maalin wacdiyaba xabad buu tuuraa ilaa uu jawaankii ku mariyey bay yidhahdaan, si uu wacdi yani marnaba ma xiiqin, inkastoo ilmahani dhaga adayga ama se diiday, isagu inuu waaniyo kama xiiqin. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billahi ina ashirka la dulman cadiim. Aayaddaas haddaynu oo qura isdul taagno, waxaa laga yaabaa maantaba inaynu ku filantay. Waxaad xustaa baa Ilaahay leeyo dadka uga warantaa markuu Luqmaan ku yidhi ilmihiisii isaga oo waaninaya: yaa bunay, wiilyarahaygiiyow, ilmahaygiiyow. Innagu luqada Soomaaliyeed meelahay faqiirka ka tahay waxaa ka mid ah ilmihii aada dhashay adaa hooya ku odhanaya, isna hooya buu ku leeyahay. Luqaadka kale inta badan sida maaha, aabba baad ku leedahay, isna aabba buu ku leeyahay. Isagay ahayd inuu aabba iyo hooya ku yidhaahdo, laakiin adigu waa ilmahaagii, dee isagu kuma dhalin, aabana kuma ahe, adaa dhalay, hooyana waa. Markaa adigaay ahayd wax kale inaad isticmaasho. Luqada Carbeed markaa yaa bunay, yaa waladi, ilmahaygiiyow, kaasay isticmaalaan. Laakiin innaga af Soomaaliga isna hooya buu ku leeyahay, adna hooya baad leedahay, isna aabba buu ku leeyahay, adna aabba baad leedahay. Yaa bunaya buu yidhi. Bunaya waa taskhiir, waxaa la yareeyey ibnigii, wiil yarahaygiiyow, inankaygii yaraayow. Carruurtaa dashoo dhami waa dee ilmahaagii yaraa un, ama ha koro ama iska daayo, intuu doonayaa leekaado, adiga wuxuu kuu yahay ilmo yar ilaa adaa dhalay. Isagoo la hadlaya markaa wuxuu leeya: yaa bunaya, ilmahaygii yaraayow, laa tushrik billaah, Ilaahay waxa la wadaajin, waayo ina shirka la dulmun cadiim. Waxay culimmadu yidhahdaan aayaddan haddaynu u fiirsanno waxay ku bilaabantay baa la yidhaahdaa yaa bunay. Waxay yidhahdaan waa kalimatu xanaan, ama waa kelmad dalac waxay Carabta odhan jirtay, ama waa kelmad waalidku dareensiinaya ilmaha naxariis, uu u sheegayo inuu ilmihiisii yahay. Luqada Soomaaligu ama dadka Soomaalidu inta badan erayo adag bay isticmaalaan, ama ilmaha yar naanays baynu u bixinaa, war madoobow kaale iyo gaabow kaale, iyo waa magac iska ceebo oo naanays aad adigu ula baxday ayaa laga yaabaa in guriga inta badan loogaga yeedho, xataa magaciisa caadiga aan loogu yeedhin. Laakiin Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa aabihii markuu Luqmaan wiilkaasi la hadlayay yaa bunaya buu ugu bilaabay, wiilkaygii yaraayow. Waxay culammadu yidhaahdaan haddaad rabto qofku inuu warkaaga dhegaysto, fatxi alquluub qabla fatxi alcuquul bay yidhaahdaan. Intaan qofka garaadkiisa aanad furin oo aanu ku fahmin, in qalbigiisa aada furtaabaa ka horreeya bay yidhahdaan. Qalbigu muxuu ku furmaa? Wuxuu ku furmaa xanaankaasi, xubbiga iyo kalgacalkaasi, hadalka fiican, qofkan inaad naxariis u muujiso ayuu qalbigu ku furmaa. Walidalik baa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof wax laga qaato oo dad aqbalaan qofkii ugu cajabta badnaa buu ahaa. Markaad dadku sifeeyaan saxaabadu siday nebiga ula dhaqmi jirtay calayhi salaatu wasalaam, si hayru caadiya.
Ilaa xad xadiidkii uu tilmaamaya candhuuftiisa inay kala boobi jireen, waa candhuuf say u weynaynayaan iyo tawqiirka u hayaan, ilaa xad raggii saxaabada ee waaweynaa ay yidhaahdaan ishaba kamaanan buuxsano maanta haddiina la yidhaahdo sifeeya. Bacdu saxaaba waxay leeyihin haddii maanta laygu yidhahdo nebigu siduu ekaa, inaanan si fiican u sifayn baa laga yaabaa buu leeyahy. Ijlaalan lahu baan hoos u fooraray buu leeyahy. Maxaa waxa kan keenay? Alxubu baynahum, kalgacalkii u dhexeeyey. Ilaahay iyo rasuulkiisa ay wax walba ka jeclaayeen. Jacaylkaasi wuxuu keenay in qalbiyadoodu furmaan oo wax kasta uu nebigu u sheego sideeda ay u qaataan, aanay muran ka keenin, inay u qaataan mujarad inay arkaan inuu sameeyey inay ku sameeyaan. Nebigaa salaad galay calayhi salaatu wasalaam iyagoo ku daba tukanaya, dabeetana isagoo salaadda ku jiru kabaa iska bixiyey, iyana iyagoo salaadda ku jiray kabaa iska bixiya. Ma isweydiin talow muxuu kabaa isaga bixiyey iyo muxuu nebiga kabuhuu bixiyey, iyaguna kabahay bixiyeen. Markuu salaaddii dhameeyuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa kabaa isaga bixiseen? Waxaanu aragnay bay yidhahdeen dee adoo iska bixiyo annanoo iska bixinay. Mujarad inuu ficilkaa nebigu sameeyey bay ku daydeen. Wuxuu yidhi aniga Jibriil baa ii warramay inay kabahaygu adaa leeyihin, dhib inay aan soo maray wax ku soo joogsaday ayuu Jibriil ii sheegay, dabeetana waan iska bixiyey ila salaad baan ku jiraay. Haddii labada qof markaa jacayl ay dhex maraan iyo kalgacal iyo naxariis, waad dhegaysanaysaa. Soomaalidu maxay idhahdaan? Waraabaa ninka yidhahdaa usha ka dah ayuu dhankiisa isu barbarayaa bay yidhahdaa. Waaba waraabe hata la dilayo, laakiin ciday tidhahdaa usha ka dah ayuu dhankiisa isu barbarayaa bay yidhahdaa. Ilmahaagu hadduu dareemayo naxariistaada iyo kalgacalkaaga hadduu dareemayo, horta waa xaqiiqo jirta waalidku inuu ilmihiisa jecel yahay, laakiin innaga Soomaali ahaan nooc min qalqallafsanaana isaga dhalanay. Halkii carabkii reer miyiga ahaa ee Alaqra binu Xaabiskii u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu arkay nebigoo ilma dhunkanaya. Markaasuu yidhi, carruurta miyaa dhunkataan? Markaasuu yidhi haa. Wuxuu yidhi 10 baan dhalo, weligay midna ma dhunkanin. Yani reer miyinnimadaas ka qalbiga adag le, weligayba mid maan dhunkanin buu yidhi. Dhaqanka Soomaaliga waxaad moodaa inuu ku dhadhow yahay maxay kaa Aqrac ibnu Xaabis le weligayba ilmaan dhalay ma dhunkanin. Ilmahaasi inuu xanaankaaga dareemaa waxay keenaysaa in dhegtiisu kuu furanto. Hadda waxaynu wada leenahay ima maqlaan, ma joogsadaan, waxanu sheega ma qaataan. Waxaa ka horeeya baa la yidhahdaa inuu waxaaga maqlo inuu qalbigiisu kuu furmo. Walidaalika aayaadkan qur-aanka Ilaahay markuu ka warramayo Luqmaan, intuu yaa bunaya yidhi warka ma wadin, saddex jeer buu ku celinaya: yaa bunaya laa tushrik billah. Hadhow buu haddana tilmaamaya yaa bunaya innaha in takun. Hadhow buu haddana la hadlaya yaa bunaya aqim isala. Yaa bunaya buu ku celcelinaya, ku celcelinaya. Waxay leeyihiin waa dareensiin weli la dareensiinayo ilmahan iyo jacaylka uu qabo, ilmahan iyo jacaylka uu qabo. Luqadeena Soomaaligu qofkii waxay dhahdeen oday Soomaaliyeed baa ilmihiisi qalqaali noqday, dabeetana wuxuu ku yidhi waryaahe, kuu ducayn maayo igamaad galabsan buu yidhi, kuna habaari maayo igama go'did. Yani nin fiicanna ma tiido duco galbada oo loo duceeyo, haddana dee waan ku dhalayo kuna habaari kari maayo igama go'did buu u tilmaamaya. Soomaaligu inuu dhaqankaa iska yahay baad moodaa, laakiin Ilaahay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Haaruun dadka kii ugu qallafsanaa baa Ilaahay u diray. Markaasaa welibaa Ilaahay u sheegay qallafsanidiisa. Ilaahay wuxuu ku yidhi idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa. Fircawn u taga, Fircawn wuu qooqay baa Ilahay yidhi, wuu xadgudbay. Tuqyaanku waa mujaawazat alxad, waa qof aan xeerba qabanin, wax walba ka tallaabay. Dee waa ninkaa kibirku gaadhsiiyey inuu ilaahnimo sheegta iyo rabbinimo iyo kibirkiisii halkaasuu geeyey. Walciyaadu billah, ana rabbukum ulaclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Ana rabbukum ulaclaa dadku ugu khudbadeeyey. Xaashidiisii markuu la hadlayeyna, xaashidu dee waa wasiirada iyo madaxda iyo ku-xigeenada iyo wixii ku dhow, kuwaana wuxuu ku yidhi maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Kibirku halkuu ka gaadhay. Markaa dad weynahoo qura maahae maca kuwan agtiisa jooga Waxba uma arko. Ninka sidaasaa Ilaahay u diray laba nebi. Maxay ku dhahaa la yidhi? Lama odhan nin ku dhaha waar habaar qabe, ma dhegaysanaysaanu wax wanaagsan kuu sheegnay. Ee waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaan faquulaa lahu qawlan layinan. Ilaahay muxuu ku cileeyey? Maxaa loogu odhanayaa? Ma nin mutaba in qowl layina lagu yidhaahdo ninkaa waxaa dadka kula hadlaya? Maya, Ilahay wuxuu leeyay lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Altadakuru waalkhashya, oo warkaaga uu dhegaysto wuxuunbay suurtagaltaa la tilmaamayaa markaad warka adigu si fiican oo degan oo naxariisi kaa muuqato adigu sheegto. Lama odhanin xaqiiqada dhinac mara, xaqiiqada wuxuu su-aashuu weydiiyaba si dhabay uga jawaabayaan. Man rabbukumaa buu ku leeyahy, rabbuna aladii, wax kasta sideeday u sheegay, labaclacbay kuma jirta, caqiidadee toos bay u sheegayaan, laakiin usluubka ay ula hadlayaan ayaa ah usluub deganaanshiyo iyo naxariis iyo inay danaynayaan ay ku jirto. Walidaalika ayuha alaxiba, insaanka waxay yidhaahdaan caqligiisa waxaa ka horeeya qalbigiisa. Ciddaad qalbigiisa furto way fududdahay caqligiisuna inuu wax kaa dhegaysto, inuu warkaagu gaadho. Sida daraaddeed aayaddaba Ilaahay muxuu ku bilaabay? Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yacidu, walxaal huwa yacidu baa Ilahay yidhi. Wacdigu waa lilquluub inta badan, wacdigu waa dadka ood qalbigooda gelgisho, Ilaahay xasuusiso, aakhire ka baqageliso, janno ugu sheegto. Wacdigu waa kaa. Wacdigu inta badan lilcuquul maaha, qadaaya caqliyo laga wada hadlayo uma badna. Wacdigu waa inaad qofka kan waaniso. Ilaahay markaa wuxuu ku bilaabayba Luqmaan warkiisii dadka u sheeg, wa huwa yacidu, walxaal huwa yacidu, isagoo wacdinaya. Qur-aankamana Ilaahay markuu dadka la hadlayay waxaa la yidhi yaa ayuha annaas. Haddii la odhan lahaa yaa ayuha almu'minuuna, waa fahmi kari lahayn wacdigu inuu mu'minka galo, laakiin Ilahay wuxuu leey yaa ayuha annaas. Yaa ayuha annaas waa maxay? Waa gaalkii, waa munaafiqii, waa mu'minkii, waa dadkii oo dhan baa Ilaahay la hadlaya. Ilaahay dadkoo dhan muxuu ku yidhi? Qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, wacdi baa xagga Alle idinka yimi, iyo wa shifaaun lima fi suduur, iyo wax qalbiga caafimaadiya, iyo wahudan waraxmatun lilmu'miniin u ah, hanuun iyo naxariisna waa dadka mu'miniinta ah. Mawcidadu markaa gaal iyo muslimba waa lagu yidhaahdaa, qofku diidan iyo qofku ogolba oo loo sheegaa. Mawcidadu inta badan maxay ku saabsantahay? Altarghiib watarhiib, in qofka waxna la jeclaysiiyo, waxna la necbaysiiyo, in dadka qofka waxna loo ballan qaado, hadduu waxaa helayo inuu thawaab helayo, inuu kan helayo. Imsaa Ilaahay Qur-aanka janno kaga warramaya inaan arag iyo nicmo iyo waxa taalla, waa dhiirigelin layna dhiirigelinayo. Imsaa Ilaahay ka warramaya cadaab iyo ciqaab iyo naar iyo qiyaamo iyo mashaakil dambeeya, waa cabsigelin layna cabsigelinayo. Wacdiguna waa intaaba, in dadka aakhirana loo sheego oo la cabsigeliyo, adduunkana loo sheego, naar iyo jannabana looga warramo. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay wardadoo dhammow mawcida baa idin timi. Markaa cidada waanada cidina kama maaranto. Walidaalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Maaji iyo keyrkiiba malaa warinayaan, Alcirbaad Ibnu Sariya, xadiidkii macruufka ahaa, salaad subax buu nebigu istaagay, dabeetana dadkuu wacdiyey, mawcido aada u xeel dheer labuu wacdiyey. Mawcidada saxaabadu wuxuu ku tilmaamayaa ishuna wayna ilmaysay, ishuna wayna ilmaysay, waa ooynay, qalbiguna waana gelgilmo, wuuna jilcay. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, mawcidadii markuu sheegaanan istaago, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, saaka wacdigaagu wuxuu egyahay inaad naga tegayso, yacni inaad waxba kuu hadhin, tii u dambaysay aad noo sheegtay ayuu saaka wacdigaagu u egyahaye, noo dardaaran, bal dardaaran noo sheeg. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi markaa: waxaan idin faray, calaykum bitaqwa Allah, ee ilzimuu, waxaad laasimtaan Ilaahay cabsidii iyo wasamci wataaca, ismaqal iyo kala dambayn, ismaqal iyo kala dambayn. Ilaahayna ha maqashaan, rasuulkiisana ha maqashaan, dadka maamulka idin hayaa maqashaan, kala dambaysaan. Xataa buu nebigu ku tilmaamay Wain cabdan xabashiya, haba noqdo cidda idiin talinaysa. Culturesku, dhaqamada dadka marka la eego, waxaa laga yaabaa dad ama mujtamac la yeeso, oo macnaheedu waa maxay? Aan la filaynin de inuu xagga
sariya madaxnimada noqdo. Jaahiliyadii Carbeed marka loo eego, nin madow caynkana inuu madax u noqdo dee tirada kuma jirin. Marka nebiguna wuxuu u tilmaamayaa daa idinkii xataa kuwa yeesaysaan ama maagaysaan hadduu madaxa noqdo, walow kaana uu noqdo, in kala dambayntu ay noloshu saasuu ku soconayso. Wuxuu nebigu u sheegoo kale calayhi salaatu wasalaam, aniga dabaday muran badan baa arki doontaa, waxaan idin faraya sunnadayda iyo sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, aniga sunnadayda iyo kuwii khulafadayda hanuunsan. Waxay culammadu yidhahdeen masaladan inta badan waa qadiya siyaasiya, waayo sunno diineedoo dee waxyigu wuxuu ku dhammaaday cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aan iyo xadiis buu ku dhammaaday. Laakiin kuwa kan sunnadoodu waa maxay? Waa sidii ay wax u maamuleen, ay dadka ugu cadaalad sameeyeen, islaamka u faafiyeen, xukumka u xukumeen. Idan qadiyaddaa siyaasiga iyadoo laga hadlayo, waxa laga horraysiiyey wacdi, dadka la wacdiyo si qalbigoodu u furmo. Markii qalbigoodu furmay ee ishu ilmaysay ee qalbigu gilgilmay ee ay su-aasha weydiiyeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam qadayaadkoodii dunuwiga ahaa iyo waxay u baahnaayeen inay qabsadaan uu ugala hadlay si macquul ah. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay kow, waa inaynu dhegta ilmuhu say inoogu furanto, in qalbigiisu inoo furmaa. Laba, waa inaynu isku daynaa inaynu qancin karno. Qancinta ma taqaana? Inta badan guryaheenna waxaa looga dhaqmaa sidii awaamir. Wariyaa kaale, adigu orod madrasada qabo, adigu seexo, soo galaya, wax cun, orod soo maydho, jiifso, wax kale lama socdaan. Sidaa xerada askartaa looga dhaqmaa. Askarta waa kala sarraysaa, jananku amar buu soo fuliyaa, inta kalena waa fulisaa. Su-aalna laisma weydiiyo iyaga dhexdooda. Askarta lama yidhaahdo janan maxaanu sidaa u yeelaynaa, ma jirto, waa fuli, saasaa lagu yidhi. Gurigu markaa thakna caskariya maaha. Ilmuhuna waa qof nolosha ku soo biiraya. Siduu nolosha ugu soo biiri lahaa ee dadka ula qabsan lahaa in loola hadlaa buu ku fiican yahay. Maxaa markaasi muhima? Qof weyn iyo qof yarba waanadu waxbay tartaa. Qof weyn iyo qof yarba in la qanciyaabaa roon. Weliba carruurtu markay soo gaadha 4 jir bay yidhaahdaan, 5 jir, waa markuu ugu su'aal badan yahay. Wax kasta uu ku weydiinaya: maxaa cirku saan u noqday? Maxaa dhulku saan u noqday? Maxaa halkan caynkan u noqotay? Maxaa kale? Waxaad aragtaba uu ku weydiinaya. Su-aashiisu way tira badnaanaysaa. Waar naga ama waxba garan maysid, waxbaan ku odhanay. Inuu caqligiisu qaadi karo u sheeg, Ilaahay baa abuuray. Qancintu markaas haddaad weyntayna wuu u baahan yahay, haddii la yarayana waa loo baahan yahay. Halkan aayadda tan iyadoo aan ku noqon doono, waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billahi buu yidhi. Waryaa Ilaahay ha u shariik yeeli. Sababtu waa maxay? Inuu qanciyayo, reason u sheego maxaan Ilaahay loogu shariik yeelay. Wuxuu ku yidhi ina shirka la dulmun cadiim. Sababtu waxa weeyaan shirkigu waa dulmi. Marka ilmaha kani waa ilmo la necbaysiiyey. Dulmigu wuxuu yahay dulmigu oo qofka oo xaqiisa la dhinac mariyo. Ilaahay xuquuq buu inagu leeyahay, isagaa ina abuuray, isagaa ina khalqay, isagaa ina arsaaqa, xuquuq buu inagu leeyahay. Dunida markaynu joogno had iyo goor waxaa maqashaanuun xuquuqda dumarka iyo xuquuqda carruurta iyo xuquuqda bulshada iyo xuquuqda shaqaala, waxaa waa maqashaan. Way yarta intaa maqashaan xuquuqda Ilaahay. Ilaahay xaq buu leeyahay ah in keligii la caabudaan, cidna lagu lamaanay. Aduu maxaad yeeli lahayd? Walilaahi almathalu lacla. Aduu haddaad dadka intaad wax siiso, intay adiga ku dhaafaan mid kale ay u mahadnaqaan, kaad korisay ee lacagta siisay, jaamacadda ka bixisay, hadduu ku idhaahdo waxba qof kaloo halkan jooga isaga mahadnaqo, waad cadhoon lahayd. Waxaad odhan waxbaanu siinay, siinay, siinay oo haddana mahadsanidna ka weyne. Ilaahay inaa abuurtay ka warran, ee ina khalqay, ee waxina siiyey, ee ina arsaaqay, ee ina uumay, ee caafimaad ina siiyey, hanti ina siiyey, dad inaga dhigay, xayawaanka inaga soocay.
Aad u mahadnaqi weydo, bal aad ghayrkii u mahadnaqdo, ila shirkigu waa ghayrkiioo loo mahadnaqaya. Haddaynu nihi cibaadaduba waa mahadnaq, waa Ilaahay ghayrkiioo loo mahadnaqaya. Marka ilmahan wuxuu barayaa kow, shirkigu bulay waa dulmi weyn, naftaada iyo xuquuqdii Ilaahayba waa dulmida. Marka waa qancin. Qancintaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam, nin dhallinyaraa baa u yimi. Ninkii dhallinyaradee u yimi su-aal aada u qariib uu nebiga weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, anigu waxaan rabaa in zinada lay fasaxo. Waxaad qiyaastaa majlis Nebi Maxamed fadhiyo oo dee saxaaba fadhido, oo nin yaroo dhallinyaro intuu iska soo galo uu yidhaahdo, aniga waxaan rabaa in lay fasaxo oo zina lay fasaxo, suuqa inaan iska gala, aniga ha lay fasaxo. Saxaabadii markaa waa lagu qayliyey, mah mah bay ku yidhaha, war aamu oo kale, waxba ku hadli maysid. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska daayo, udnu, ii soo dhowow buu ku yidhi. Ma maagin, ma caayin, ma odhan war maxaad ku hadlaysaa. Inuu qanciyaabuu rabaa wuxuu sheego, si uu weliba wax ku fahmi karayn inuu wax ugu sheego. Soo dhowow buu yidhi. Wiilkii wuu soo dhowaaday. Soo dhowow buu weliba ku yidhi. Wuu soo dhowaaday ilaa uu nebiga hortiisa soo fadhiistay. Dabeetana nebigu way xunta iyo way wanaagsan baabka laba kalama haddana su-aal buu weydiiyey. Atuxibuhu liummak buu ku yidhi, zinadanaad sheegayso hooyada miyaad la jeceshay? Hooyadaa in suuqa lagugu yidhaha way zinaysataa. Wuxuu yidhi may, laa wallaahi jacalana ilaahu, may buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay fidaagaaga hayga dhigee inaanan waxaas hooyaday la rabin. Nebigu wuxuu ku yidhi, wala annaasu yuxibuunahu liummahaatihim, dadka kalena hooyooyinkood lama rabaan. Wuu soo waday nebigu ilaa su-aala uu weydiinayay, inantaad adigu dhashay miyaad la jeclaan lahayd buu yidhi. Markaasuu yidhi maya, Ilaahay hayga kaa dhigo kii lagu furtee, walaashay inantaydu inay waxaa ku dhacdo. Walaashii baa la weydiiyey, may buu yidhi. Habar yar baa la weydiiyey, may buu yidhi. Eeddaa la weydiiyey, wixii dumar hareerihiisa isaga ku xeernaa, ama kuwa waalida ha u noqdaan ama kuwa u dhalay ha noqdaan ama kuwa walaalaya, waa la weydiiyey, xumaha ma la rabtaa? Intiiba wuxuu yidhi maya, lama rabo. Mid kastana markuu yidhaha lama rabo, nebiguna wuxuu yidhahaa dadkuna kooda lama rabaa. Nina walaashii, gabadh kastaa rag bay la walaalatahay, walaalahooda cidina lama rabto, eedooyinkood cidina lama rabto. Dee dadkuna waa intaa un, qof walba qof baana dhalay, qof baana walaalaya, qof baana eedo ah, qof baana habaryar u ah, dadkuna intaa lama rabaan. Markii dambu nebigu calayhi salaatu wasalaam gacanta intuu laabta ka saaray buu u duceeyey. Wuxuu ku yidhi, allaahuma kfir danbah watahhir qalbah waxasin farjah. Ilaahay ow ilmahan dembigiisa cafi, qalbigiisana u daahiriya, u nadiifi, farjigiisana u dhowr. Saxaabiga xadiidka warinaya, Aba Umaamat Albahili, wuxuu leeyahay, falam yakun bacda dalika alfataa yaltafitu ilaa shay. Dib cid dambe isagoo hareeraha eegaya lama arag. Yani muxuu tilmaamayaa? Wuu qanciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo wuxuu doonayaa ay tahay waxa aan sharciga ku bannaanayn. Majliska uu ku weydiinaya nebigana ay tahay majlis dadku fadhiyo, afxumadaana ku hadlay, ayaa nebigu muu maagine, wuu qanciyo, si fiican buu ugu sheegay. Nin kale uu yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo reer miyo Carbeed. Wuxuu yidhi, xaaskaygii, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ilmo madow bay dhashay. Waxaad moodaa markaa ninkan inuu shakisan yahay. Nebigu su-aal buu weydiiyey markaa, wuxuu ku yidhi, geel ma leedahay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, geelaag waa midabkee? Markaasuu yidhi, waa xum, waa geel cascas baan leeyahay. Wuxuu nebigu weydiiyey, hal fiiha min awra, wax booro booro ah, wax qoolaydoo kale midabkeeda ah ma ku jira? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi, xaguu ka yimi geelagu? Waa cascasaay. Ninkan gela wuu yaqaanaa hiddihiis iyo firkiis iyo lacalahu nazacahu cirqun buu yidhi. Hiddaha hore baa laga yaabaa inuu jiidanayo, dee geelalshii hore ee sii dhalay inuu ku jiray awr madow ama hal madow ama kanoo, dee kuwaas inuu jiidanayo cirqigubaa la arkaa buu yidhi. Dabeetana ninkuu nebigu wuxuu ku yidhi, wa hada lacalahu nazacahu cirqun, Kan adigu ayeeyooyinka iyo awowyada iyo midabadoodii garan mayside, lacalahu nazacahu cirqun. Yani ilmuhu inuu u ekaado awowgaaga saddexaad u ekaan karaa, ayaydaadii shanaad u ekaan karaa, waayo hiddaha waad sidaa. Dabeetana nebigu si caqliya buu u qanciyey. Maxaan leenahay markaa? Ilmaheenna waxaynu u baahannahay inaynu caqligiisa ilaalino, qancinno, cawaatiftiisa ilaalino, waanino. Laakiin su-aasha muhimka ee ugu weyni waxay tahay, waa maxay haddaba waxa ugu weynaynu ilmaha ku waaninayna? Waxa ugu weyn ee ugu horeeya aynu rabno inaynu ilmo ku waanino waa caqiido. Waa inaynu ilmaha kan Ilaahay ku xidhno subxaanahu wa tacaala. Caqiidadu halkaasi ka bilaabanta, inaynu ilmaha barno dunidan oo dhan Ilaahay abuuray, waxaynu haysanoo dhan Ilaahayna siiyey, inaynu isagu xaq inugu leeyahy inaynu caabudno, inuu ina xisaabi doono, aakhira inay jirto mar dambe layna xisaabin doono. Waxay idhahdaan culammadu, caqiidadu bay idhahdaan waa muftaaxa qofka bini aadamka ah. Qofka hadday caqiidadiisu saxanto, waxa ka dambeeya o dhan wuu saxmaya. Innagu dhaqankeenna inta badan muhimmad badan ma siino inaynu qofkan Ilaahay barro, laakiin waxaynu rabnaa inuu wanaagsanaado. Haddana wanaagga tanaa ka horraysa, wanaag damba ugu horreeya. Qofku hadduu Ilaahay si dhaba u barto, waa qasab inuu toosnaado. Ilaahay si dhaba haddii loo baro, inuu toosnaado. Waxay yidhaahdaan culamaai tarbiya, waa aysaru ariiqin litagyiiri suluuk bay yidhahdaan, waa jidka ugu dhow ee qofka dhaqankiisa lagu bedelo. Walidalik diintu markay soo degtay 13kii sannadood ee Maka la joogay, waxa ugu badan ee Qur-aanku uu ka warramaya dhowr iyo 80 suuradood baa soo degay intii Maka la joogay. Madiine dhowr iyo 20 suuradood baa ku soo degay. Dhowr iyo 80-ka suuradood, 114-ka, dhowr iyo 80 ka midi oo Maka ku soo degay, waxa ugu badan ay ka hadlayeen caqiidun bay ahayd, kolba dhan ha kaga yimaadaan nusuustaas: Ilaahay weynidiisa, khalqiga suu abuuray, waxyiga, malaa'igta, aakhiro, jannada, naarta, dadkii hore waxay kala yeeleen, gaaladii jabtay, mu'miniintii guulaysatay, ambiyadii la diiday, ambiyadii la raaci. Wuxuu Qur-aankaasoo dhammi ka warramaya waa masalatu alcaqiida. Nusuusta Qur-aankee ka warramaysa inta ugu badan leh cibaade iyo suluug oo dhammi xagga dambe ka soo degtay markay taasi dhisantay. Waxay culammadu yidhahdaan markaa qofka in Ilaahay lagu xidho bay tarbiyadu ka bilaabantaa. Hooya wanaagsanow iyo hooya Qur-aanka qayb iyo hooya caynkan yeel kama bilaabanto. Waxay ka bilaabantaa qofka in Ilaahay weynidiisa la baro, Ilaahay in si dhaba loogu xidho. Walidalik buu wuxuu uga bilaabay Luqmaan: yaa bunaya laa tushrik billah, Ilaahay cidna ha la wadaajinin. Masalat alcaqiida. Qur-aanka markaad eegto, ambiyadu mushkilaad kala gedisan baa Ilaahay u soo diray inay xal u raadiyaan. Nebi baa loo soo diray qadaayaad dhaqaale iyo dhibaatooyin yaallay inuu ka hadlo, laakiin kow caqiidu ka bilaabo. Tale Nabiyullaahi Shucayb, Qur-aanka meel kastood kuwa aragto waxaa laga yaabaa awfu lkayla walmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum iyo wax la mida inaad aragto, laakiin waxaa ka horeeya ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, Ilahay caabuda. Nebi Muuse waxay yidhaahdaan waxyaabihii loo soo diray ugu muhiimsanaa waxaa ka mid a bacda alcaqiida qoom inuu xoreeyo, reer Banu Israa'iil la yidhahdo la gumaystay, inuu xorriyad gaadhsiiyo, mujtamac inuu abuuro. Kamuu bilaabin xoroobayo ninka iska celiya iyo halkaa ka baxa kama bilaabin, iyo dhaqaaluhu qaataa iyo xoolihii oo dhan isaga qaatay ninkana waa laga. Wuxuu uga bilaabay Ilaahay inay rumeeyaan. Kadib ayay timi qadiyadda tan kale. Ambiyada Qur-aan ku jirta markaad mid walba eegto, reer Caad iyo xadaaradoodii iyo nebigii loo soo diray Huud wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Saalix iyo reer Thamuud iyo Qur-aanku wuxuu ka sheegayo. Idan dhib kasta oo ilmahaaga aad ka dareemayso, noocu doonaba ha noqdo.
Wuu akhlaaq xumaaday, wuu dhib batay, wuu kan sameeyey, wuu kan sameeyey. Mushkiladdu noocay doonaysaba ha ahaato, waxaad dawaysaa caqiidadiisa kow. Ilaahay inuu si dhaba u rumeeyo, ku xidhmo, ku dadaal. Adigu mushkilo kastoo ku haysata waxaad ku daweynaysaa inaad Ilaahay barato biasmaa'ihi lxusna, Ilaahay aad ku xidhantid. Markaasi dhaqankaagoo dhan wuu isbedelaya. Nabiyullaahi ama ambiyadaas oo dhammi saasay isticmaaleen. Luqmaan, Ilaahay markuu xikmaddiisa inooga warramay, wuxuu inooga warramay halkuu warka ka bilaabay. Yaa bunaya laa tushrik billaahi buu uga bilaabay, ina shirka la dulmun cadiim. Kadib wuxuu ugu xigsiiyey aayaadka ka dambeeya weli caqiidadii aakhiro. Aakhiro siduu ugu soo bandhigay? Wuxuu ugu soo bandhigay qaab odhanaya: Ilaahay wax walba wuu ogyahay, wax walbana wuu awoodaa, wax walbana wuu xisaabinayaa. Saasuu aakhiro ugu soo bandhigay. Yaa bunay inaha in taku mithqaala xabatin min khardal fatakun fi sakhra aw fi الsamaawaat aw fi lard ya'ti biha Allah. Wiilyarahaygiiyow buu leeyahay, hadday tahay wax leeg xabad khardalana ha noqotee oo dhagax ku dhex jirta, sakhro weyn ku dhex jirta, ama samaawaadka ballaadhan ku dhex lunsan, ama dhulkaasi ku dhex dhacday, ya'ti biha Allah. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay waa ogyay, waana awoodaa inuu keeno, waa keenaya, waxba Ilaahay kama qarsoona. Muxuu u tilmaamayaa? Inuu ilmahan baro inuu Ilaahay ku xidho. Ilmuhu hadduu adigu isku xidho oo ah markaad u shaqaadatana inuu waxaa yeelay, markaad sii jeesatana inuu xagga kale ka baxo, dee aduu iska kaa eegaya, Ilaahay iska eegi maayo. Markuu macallinku iska eegaya, cid kale iska eegi maayo. Laakiin ilmuhu hadduu Ilaahay ku xidhmo, wuxuu ogyahay in Ilaahay mar walba arkayo, wuxuu ogyahay wax kasta uu sameeyey in Ilaahay garanayo, wuxuu ogyahay wax kasta uu sameeyey in aakhiro la keenayo. Saa daraaddeed wuxuu inankiisii u tababaray xabad khardala ha noqotee, dunida meel kastoo ay ka taalla, cir iyo dhul iyo dhagxan iyo buur iyo wax kastoo ay ku jirto, Ilaahay waa keenaya. Dee waana la isku xisaabinaya marka. In Allaha latiifun khabiir. Markii ilmihiisii uu u baray si fiican Ilaah iyo maalinta qiyaamo, waa labada rukune ugu waaweyn baynu odhan karnaa caqiidada, labada shay ugu waaweyn ee camaliga ee qofka dhaqankiisa wax ka bedeli karaya. Waayo qofku markuu rumaysto acmaashiisa o dhan Ilaahay daalacanayo, wax kasta uu sameeyey in la qorayo, in la arkayo, uu rumaysto aakhira inay jirto, laysa soo saarayo, waxay keensanaysaa inuu dhaqankiisu markaasuu banaado. Qadiyaddaa markii uu meel dhigay kadib ayuu wuxuu ugu xigsiiyey mas-uuliyadda ugu weyne ilmaha laga rabo ama qof kastoo muslima baa laga rabo, waa salaad. Markaasuu ku yidhi: yaa bunay aqim asalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir cala maa asaabak ina dalika min casmi lumuur. Markaasuu wuxuu u tilmaamay: ilmahaygiiyow, wiil yarahaygiiyow, salaada oog. Culamaa'i suluuk, culamadan dhaqanka bini aadamka ka warrama, waxay dhahaan dhaqanka kiisa wanaagsan iyo kiisa xumiba waa caado la sameeyey. Yacni waa wuxuu qofku caadaystay, mar buu sameeyey, labuu sameeyey, saddex buu sameeyey, afar buu sameeyey, marka dambena dhaqan bay u noqotaa. Salaad ayaa halkan lagu bilaabay. Innaga salaadda see laynoo faray? Waxaa la yidhi ilmuhu markuu 7 jir soo gaadho waa xaddu tamyiis. 7 jirnimadu macnaheedu waa maxay? Waa qof kala garan karaa najaasta sida laysaga maydho, weysada iyo sida loo weysaysto, gacmaha iyo luga kala horraysiinayo, wixii loo sheego waa qof tartiibkeeda garanaya. Intuu ka yar yahay weyse iyo salaad iyo laynama odhan fara. Inaga waa laga yaabaa markuu 7 8 gaadhana waxba uma sheegno, laakiin markuu 5 jir yahayna masaajidda laga soo bixiyaa bay u badanta. Masaajidka inuu iska daadaawado mooyaane 5 jir dee salaad ma tukado. Waxaa la yidhi 7 jir kuwa yaryar markay soo galaan nebiga oo tukanaya dee dusha ka fulfuuli jireen, Xasan iyo Xuseen iyo kuwaas. 7 jir markuu gaadho baa la yidhi salaada bara.
Marka waa qadiya tacliim baa bilaabantay. 10 jir markuu gaadhana buu xadiidka ku soo arooray, markaa ku maaga ama ku karbaasha. Waa imisa u dhexeeya 7 jir ilaa 10 jir? Xawaalaya 4 sannadood oo dhadhow weeyaan, ama 3 sannadood ugu yaraan. Saddexdaas sannadood maxaa la qabanayaa? Saddexdaas sannadood waxaa la rabaa ilmahaasi inuu caado waxaas u noqoto, marka dambe routine lifekiisa ay ku biirto, noloshiisa caadiga inay ka mid noqoto. Intan hore waa laga yaabaa maalmaha qaarkood isagoo daalan inuu iska seexday, subax subax inaad yaro kicin kari weyday, laakiin adigu waad la daba taagantay intay caadadu samaysmayso. Waa inuu markuu 10 jir gaadhay caadadaas ay fiicnaatay, waayo qofka kale dee 1000 salaadood in ka badan baa lagu soo tijaabiyey. Sanadkii maxaa la tukanaya? 300 iyo dhowr iyo 60 maalmood haddaad tidhahdo sanadku, ama 300 iyo dhowr iyo 50 maalmood haddaad tidhahdo, oo maalin walba shan salaadood la tukanaya, waa imise? Waa 1500 sanad kasta. 3 sannadood haddaad ku dhufto, waa 5000 oo salaadood oo tijaabaa baa la geliyay. Xawaalay shantaa kun ee salaadood waxaa la rabay inuu barto salaada iyo noocay tay. Hadhow maxaa loo leeyahay markuu 10 jir gaaro ku dila? Macnaheedu waxa weeyaan waa la rabeeyey qofkan oo wakhtigaas wuxuu noqday qof la qabsaday oo aan cidna wax ka sugaynin. Inagu laakiin waxaa laga yaabaa inaad tiraa wuu yarya iska daayay. Hadduu yaryo iska daayay, markuu weynaada miyuu ku yeelaya? Markuu yaraayo wax maqlaya haddaad tababari weydo, markuu weynaado siduu kuu yeelaya? Haddana Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Dhowr sannadoodoo ku xiga qofba intuu ku qaangaadhayo, dhowrkaa sannadoodoo ku xiga qof waliba uu qaangaadhayana, waxaa la yidhi xagga Alle looga qori maayo wixii dembiya. Weli tijaabadii ku jira. Tijaabadaa markuu dhammeeyo kadib ee uu qaangaadhay baa loo qoraya. Intaasoo sannadood macnaheedu waa maxay? Waa inaynu inagu trainingka ka adkaano. Intaa haddaad train garayn kari weydo, dee markuu dhowr iyo 10 jir gaadho ma train garayn karaysid, ma tababari karaysid. Waqtigii tababarka adaa iska dayacay. Waxaa kaloo aynu ka fahmaynaa umuur alcaqiida qofka lagu xidho waxa labaadee loogu xigsiya inay salaad tahay, qof weyn iyo qof yarba. Intaa kadib baa waxaa la baray oo la yidhi waxaad fartaa alamru bilmacruufi wanha can ilmunkar, waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Macnaheedu waa maxay? Inuu qofku xambaaro mas-uuliyadda bulsheed, danta guud. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa dan guud. Wixii sama la isfarayo bulshadoo dhami waa dan guud. Wixii xuma la isreebayo oo dhami waa dan guud, waa wax bulshadoo dhan ka dhexeeya. Wixii dhibkaa soo gaadhana, inta badan danta guud waxaa laga yaabaa inaan dheef toosi kaa soo gaadhin ee inta badan dhib kaa soo gaadho. Dantaa guud wixii dhib ee kaa soo gaadhana baa la yidhi ku sabir dheh, wasbir calaa maa asaabak. Markaasaa waxaa la yidhi waxaad kaloo ku tidhaahdaa ina dalika min casmi lumuur, arrintaasi arrimaha la go'aansado, cazama wuu go'aamiyey weya, arrimaha la gurtay aan iyagu nuqaash dambe iyo dood iyo markaasi u baahnayn ayay ka mid tahay. Intaa kadib ayaa Luqmaan wuxuu ilmihiisii barayaa bulsho weynta iyo siduu ula dhaqmi lahaa. Markii Ilaahay la baray, markii la baray siduu u cibaadaysanayo, markii la baray mas-uuliyaadka xaafadda ama ha noqoto ama jaarka ha noqoto ama suuqa weynba ha noqotee siduu u qaadi lahaa, ayaa waxaa la barayaa suluugga uu bulshada kula dhaqmayo. Suluuggaas markaynu soo koobno, wuxuu ku yidhi walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa. Dhabankaaga kor u taagan. Asacru, sacarka waxaa la yidhahdaa xanuun geela ku dhaca bay Carabtu yidhaahdaa, oo markuu neefka ku dhaco luquntu qalloocato. Waa xanuun xoolaha markuu ku dhaco luquntu qalloocato. Garan maayo af Soomaaliya wax lagu yidhaahdo. Ciddii geeleeya hadday inoo sheegaysa iyagaa inoo sheegi doona. Xanuun geela ku dhaca, markuu ku dhaco markaa geela luqunta qalloocda. Halkan maxaa la leeyahay? Sidii neefkii bukay ee luquntu qalloocday dadka haysu qalloocinin baa uu barayaa. Luqmaan wuxuu ilmihiisa ku leeyahay walaa tusacir khadaka linnaas, dadka luqunta kora uga taagan oo isqalloocin.
Walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulkana kibir iyo isla weynaha la marin. In Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Ilaahayna ma jecla qof kasta oo kibro oo faan badanna, xagga Alle lagama jecla. Kaasina waa dhaqan suluuk la rabo ilmuhu inuu barto. Wax kaloo la baray oo uu kala hadlayaa nebigan ilmihiisu siduu u socon lahaa. Wuxuu ku yidhi: waqsid fii mashi, socodkaagana dhexdhexayso, u qasdi. Oo waa maxay dhexdhexaysigu? Waxay yidhahdaan sidii qof fududoo dee dawaqsanna ha u soconay, qof degan siisii u soco, hana ismiskiininoo qof khushuucsan oo miskiin oo tallaabada qaadi karo la yidhaha ninkani waa tamaskara, kaana ha yeeli. Sidii qof caadiya u soco buu yidhi, socodkaagu dhexdhexaadkaasi ha noqdo. Codkaaguna dadka markaad la hadlayso ha ku buuqina, si qabow ula hadal buu leeyahay. Waxaan oo dhan waa akhlaaqiyaad iyo suluuk iyo dhaqanku soo noqon lahaa. Waqdud min sawtik buu ku yidhi, codkaagana hoos u dhig. In ankara aswaati la sawtu alxamiir. Dadku codkay u neceb yihiin waa dameerka qayladiisa. Marka ha qaylin, qof suuqa ka qayliya ha noqonin. Ayuha alaxiba, qisadan aayad kasta haddaynu isdul taagno waxaa laga yaabaa inay keligeed cashar noqon lahayd, laakiin waxaan iskaga talagalay inay iska guud maro oo aynu tilmaamno kow caqaa'idaasi iyo cibaadaadka iyo suluugaas inaynu ilmaheenna ku tababarno, wakhtina inuu u baahan yahay. Ilmaha aad tababartana waxa ka horraysa inaad adigu tababarantay. Adba hadday salaadu kaa dayacmayso, saad isaga u odhan karaysaa ilaali. Yani ilmuhu qudwa buu u baahan yahay, ciduu ku dayday guriga cidda joogta ee waaweyni waa inay qudwadii noqotaa dhaqankan iyo suluugan. Iyo haddaad adigu qaylo meedhan tahay, saad u odhanaysaa ilmahaga dadka ha ku qaylin? Markuu soo galaba guriga qayla ka yeedhaysa iyo sawax, sidee baad u odhan karaysaa? Marka waxaan leenahay ilmaha intaynan rabaynin waxaa ka horraysa inaynu nafteenna rabayno, inaynu isku dayno inaynu inagu qudwo u noqonno, tusaale inaynu u noqonno ilmaheenna aynu haysanay. Waagii hore dadka inta kula degan ayaad iska ilaalin jirtay oo nolosha kula wadaagayay, ama jaar xun ha noqdo ama dad dhib badan ha noqdo ama kar ha noqoto, inta kula degan baa dad wanaagsani ku jireen aad ku dayanaysay. Imika dhib kale aynagu soo kordhay oo waxa weeyaan deegaankaagu ma aha guryahaaga iyo inta ku xeeran iyo iskuulku ilmahaagu tagaya inta. Deegaankeennu imka waxa weeyaan waa deegaan caalami ah, dunidoo dhan bay xaafadaadu ka mid tahay, dunidoo dhan ayaa xaafadaadu ku dhex taallaa oo see ku dhex taallaa. Guryahana waxaa yaalla TV, waxaa yaalla mobil, waxaa yaalla internet. Waxaas macnaheedu waa maxay? Waa albaabka oo aad u furtay dadka dunida ku nool oo dhan. Albaabkii gurigaaga, guriga maxaynu albaabada u xidhannaa? Inuu private noqdo, inaan cid kale inaga soo gelin. Waxaynu ku haysanno inaan dadka dibaddu arag, inaynu gudaheena joogno, wax walba inaynu ilaashanno. Internetka iyo TV-ga iyo bahaladani waxa weeyaan albaabka oo aad ballaqday oo cid waliba ka soo geli karto. Marka adigu mobilka sidatana cid waliba waa ku jirtaa, ilmaha mobilka siisa cid waliba waa ku jirtaa, waa open caalamka oo dhan. Si aad uga hortegi markaa netka waa dhab, wax wanaagsan iyo wax xunba wuu ku jiraa, laakiin waxa xun baa soo horeeya. Waxa xun baan odhan karnaa baa tiro badan, waxa xun baa dadku dhiirigeliya. Wathiiqa qoraal ay qoreen qolyahan reer galbeedka ee dowladaha dadka gumaysanayay ayaa waxay u bixiyeen aslixa saamita lixuruubin haadi'a bay yidhahdeen, hub aamusan oo dagaal degan lagu haynayo. Waxay yidhahdaan waa brobagandaadka iyo dacaayaadka iyo waxaan ay dowladuhu faafiyaan. Iminka waxaa laga yaabaa dadkeennu gaalka wax fiican bay u haystaan. Yaa u sheegay gaaladu dad wanaagsan oo horumaray oo kan oo caynkan oo wax kasta netka laga eegaa. Waxaa laga yaabaa gurigaaga kijada raashinka laga karinaya in la yidhaha bal netka inoo eega maanta waxa haddaa, ama TV-ga in la shido la eego Qolo Maraykanka joogto oo TV-ga ka xayeysiisa cunnada say u sameeyaan. Macnaheedu waa maxay? Nolosheennii waa la ballaqay, private ma jiro, wax gaari ma jiraan. Weliba waxaa ka sii daran, mid baa wuxuu qoray book la yidhaahdo The World Beyond Your Head, Alcaalam min Waraa'i Ra'sak. Dabeetana waxa uu tilmaamayaa kuwan programmerska ah ee sameeya ee social media ragga ka dambeeya programmerska ah. Wuxuu leeyahay muhandisiinta bahallada ku jira ee wax sameeya waxay la mid yihiin, buu leeyahay, qoladan cunnada samaysa. Qolada cunnada samaysa maxay ku dadaalaan? Wax iska liita oo aan dhadhan lahayn oo aan fiicnayn oo caafimaad lahayn oo kan lahayn bay dhadhan u sameeyaan. Dabeetana dadkaa laga kari laayay, waayo dhadhankaa la dhandhanaaniyey oo la macmacaaneeyey, laakiin caafimaad ahaan waxba ma taro, waxba kuuma kordhinayo. Muhandisiinta bahalka ka dambeeya bay dhahan waa caynkaa. Oo waa maxay? Waxay isku dayaan wakhtiga ugu tirada badan le inaad ku jirto si aanad uga bixin. Dadka carruurta yarardaaya, dadka waaweyn mar hadduu shido wuu wadaya, isma ogaan maysid gooraad dhowr saacadood ku jirtay. Yaa kugu haya meesha? Waxaa kugu haya qolo daraasaysay caqliga bini aadamka iyo dhaqankiisa iyo sida loo raadeeyo. Waxay yidhaahdaan, berigii hore waxay odhan jireen buuggaad akhriyayso isna wuu ku akhrinaya. Iminka waxa weeyaan bahalkan intaad adigu akhriyayso isna wuu ku akhrinaya. See ma ula socotaa? Markaad Facebook gasho ama kuwan gasho, wuxuu akhrinayaa mid kasta intaad kor taagnayd. Kaa wuu jecel yaha laleeyahay, kaa 10 daqiiquu daawanaya, kaa 3 daqiiquu daawanaya, kaa wuxuu akhrinayaa kuwa aad jeceshay aad daawato. Marka labaadee aad shiddo, kii aad haddeer daawanayso 10 kaloo la noocun baaba kaaga soo baxaya. Adigu maba taqaanid kuwan, waayo isagaa ku akhrinayay. Muhandisiintan meesha ku jira aday ku akhrinayeen, waxay akhrinayeen waxaad hadduu ilmaha ku imika hal kartoona daawado oo uu cabaar ku jiro, waxay odhanayaan okay. Marka labaada uu furo, kartoonnadaasoo tiro badan baa soo baxaya. Hadduu qaar ka mida ay arkaan nooca inuu si gaara usii daawado, marka saddexaad uu furo, kuwaasoo tiro badan. Hadduu ilmaha dhowr iyo toban jirkii wax xun daawado, okay, wax xun buu jecel yahay. Markuu furo isagoon isagu dalbanin ayaa wax xunoo tiro badani soo baxaya. Hadduu mar uun eego, waa fadal baa la leeyahay. Waan naqaanaa dhadhankaaga weeyaan, waxaad cunto, cunnadaad ka hesho, si aad u fakarto, si aad wax u arkayso, waxaad dhegaysato. Kuwan iscaaya haddaad maalin daawato, waxa waddanka iscaayoo dhan berrito moobilkaagay ku jiraan. Kuwa qabiilka ka warrama haddaad maalin daawato, waxa qabiilka ka warrama oo dhan maalinta dambe markaad furto aday kuwii kuugu jiraan. Taa macnaheedu waa maxay? Waxaa laga cabanayaa la leeyahay bahalladii way dhib bateene, see carruurta looga joojiyaa, see looga joojiyaa? Dee anuu si gaara garan maayo. Waxaan idin leeyahay, kow horta idinku iska daaya. Haddii adigii weynaba aad halkan la fadhido ku jirto, ma isagaad odhan karaysaa war ka bax? Ilaa adba ka bixi maysid. Waxaa ka horeeya ilmuhu inuu ka baxo, odaygu inuu ka baxo, islaantu ka baxdo, inanka weyne ka baxo, ka jaamacadda dhigta, kuwan waaweyne inay ka baxaan baa ka horeeya inaynu dhahno ilmaha ka bax. Waxay isku waafaqsan yihiin hadda ay tilmaamaan buxuustooda oo dhami inuu caafimaad darro badan keeno. Xanuunadan qalaqa, anxiety-ga, waalida wax ka mid a, xanuunadan ikti'aabka, depressionka, ee qofku inuu mujtamaca ka soo go'o ee gaar isu xidha ee meel qol had iyo goor keligii fadhiya ee cabsada ee waxaasi, xanuunadan bahalladan baa laga qaadaa. Waxaa ka mid ah tawaturka iyo qofkoo deganaanshiiye waaya. Waxaa ka mid ah bay dhahay cadamu tarkiis, qofka oo marka dambe uu ka lumo inuu wax u fiirsado. Halka haddii ilmaha rabtay inuu wax barto, wax u fiirsado, daawashadan tirada badan iyo TV-ga tirada badan kolba wuxu soo baxayaan, tarkiiskuu luminaya. Wuxuu noqonayaa qof rabo wax. Iminka dadkoo dhamme xataa wuxuu hadduu nafci leeyahay uu 10 daqiiqo soconayo, wuxuu odhanaya inaga daa, kan wuu dheer yahay, mid yaroo gaaban buu raadinaya. Waayo tarkiiskaa ka lumay dadka. Waxaa ka lumay inuu qofku wax u fiirsado. Marka wax yaroo big yidhaahdo intuu arko, waxaa kaa lumaya daakirada, waxba xasuusan maysid xataa waxaana daawatoo dhan.
Haddii hadhow lagu weydiiyo, waxay idhahdaan xanuunka qofka ku dhaca waa wafrada bay dhahdaan, tira badnida, waxaan tirada badan lee soo baxaya. Dee Ilaahayna wuxuu leeyahay kuluu washrabuu walaa tusrifuu baa layidhi. Wax cuna oo wax caba waa wax fiican, laakiin maxaa la raaciyey? Walaa tusrifuu. Ibni aadamku calooshiisa weelka dhib badan ma buuxiya. Macnaheedu waa maxay? Cunadii fiicnayd iyo cabitaankii fiicnay hadduu tiro bato, xanuunada buurnida iyo obesity-ga iyo 150-ka xanuuna dad ku dhaca ku dhacaya. Waxaan haddii la daa'imo, dopamine-ka maskaxdaada uu tiro badan iyo waxaan lagu soo daynayo, waxaan xanuunaha ku dhacaya, ilaa iyo ay u bixiyeen magacay ku tilmaamaan asimna alcaqliya bay yidhahdeen, mental obesity, waa buurnaantii caqliga bay dhahdeen. Maaha inuu khayr la buurtay, waa buurnaantan xanuunka ah. Dadku markuu buurnaan dhaafo uu xanuunsanaya bay dhahdeen, daawo u baahan yahay, cunnada la macaanaanayso in laga joojiyaaba adkaanaysa, xanuuno badan bay ku sababaysaa. Iyadoo saasiya waxaa la leeyahay caqliga xanuunkaasina wuu ku dhacaa ayay u bixiyeen hadda, oo bahalkan miidhiyahan sida loo daawanayo. Mushkiladood baa jirta, mushkilatulwafra bay dhahay, waxaan tira badnidiisa, iyo mushkilatulfiraaq bay dhahdaan. Qofku haddii uu waayo wuxuu qabto, gurigu iska fadhiya, meeshuu iska joogaa, marka dee wax daawado umay noqonaysaa, meeshuu buuxinaya. Ilaahayna nabigiisi wuxuu ku yidhi faidaa faraqta fansab baa lagu yidhi. Laba nicmaa jiro oo dadku aanay inta badan qiimayn baanu nebigu tilmaamayay, waa asixa walfiraaq. Warka waxaa ku soo koobaya Luqmaan aayaadkaasi Qur-aankaa si fiican u daraaseeya horta, tafaasiirta akhriya haddaydaan akhrii karin, culammadan tafaasiirta inoo duubtay wixii ay duubeen dhegaysta, bal si wanaagsan waa Ilaahay warkiisii oo laynooga warramayo sidaynu wax u qaban lahayn nafteenna iyo ubadkeennaba ee aad u dhegaysta. Ka labaadaan idin tilmaamayaana waxa weeyaanu albaabadan sharka sidaa u yarayn lahaydeen tijaabiya waa kow. Haddiiba la gelayana sidii wax nafciya looga heli lahaa. Oo maalan nadka cilmi badan baa ku jira haddii dadku cilmi doonayaan, laakiin cilmiga cidima egto, cilmiga cidima egto. Waxaa laga yaabaa inay ku jiraan intaasoo page oo culumta ardadu ay dhigato ka warranta, oo mas'alo kastoo lasoo siiyo sidii looga shaqaynaya ku taallo, oo wax kan oo qofka wax baxdinaya, cilmi raadinaya, uu cilmi tiro badan ka helaya, laakiin cidima aada kaa ka yara bigbigla la wada daawada, waxaan kalaa laga shaqaynaya. Marka haddii aad controli karaysaanna inaad controlshaan oo jihayn karaysaan, hadday jihayntu adkaatana dee waxaad dhisaysaad xagga kale ka duminaysaa iyo dumintan guriga ka daa, netkan ka jooji, waxa ka jooji, waa wixii duminayay. Marka ama xadee oo wakhtiyada la gelaya xadee, oo waxa la daawanaya xadee, adaanay ku jirtaa. Soomaalidu waxay dhahaan nin tuurle siduu seexda isagaa yaqaana, idinkaa yaqaana sidaa wax u xadaysanaysaan iyo saa wax u kala soocaysaan. Laakiin waxaan idiin sheega albaab dunida u furan oo gurigaaga dhexdiisa ku yaalla inuu yahay kaasina. Waxaan ku soo koobayaa tarbiyoo dhamme iyo wanaagoo dhamme Ilaahay oo la garto oo qalbigeenna ku weynaada iyo warwarka aakhiro inugu weynaada. Taa macnaheedu waa maxay? Waxaa laga yaabaa inay idinku danaysaan Ingiriiska soo ilmuhu baran lahaa iyo xisaabta si fiican buu u gartaa iyo waxaasoo dhan. Waxa dhaama inuu qof toosanoo diintiisa garta noqdo. Waxaanaad ogaataa ilmaha kuu toosee hagaaga noloshiisa ugama warwar qabtid, oo isagaa shaqaysanaya, xoogsanaya, waxaanaad ka fikiraysa isagaa samaysanaya. Ilmaha qalloocdaase waxaad u shaqaysa xataa isagunbaa baabi'inaya, waxba tari maayo. Haddaad malaayiin uga tagto isagaa kasoo hoyanaya oo baabi'inaya. Marka inaad ilmaha toosintiisa ka fakartaabaa ka muhiimsan dhaqaalaan u samaynaya iyo anuu shaqaan hayaa iyo wax baan qabanaya. Kii kuugu weyna hadduu kaa luma, shaqadaada waxba sheegi mayso. Hantidaada waxa ugu weyn carruurtaada. Hadday iyagu kaa ambadaan, wax kale waxba sheegi maayaan. Hadduu aakhire garan waayo iyo Ilaahayna waxba sheegi maayo. Wax kale uu bartaa macno ma leh, wax kale uu bartaa oo dhan macno ma leh. Marka waxaan kusoo koobaya warkayga, inana aan toosnaano. Haddayn rabno ilmuhu inuu toosnaado, kow innagaa ka horrayne, innagu aan toosnaano. Innaga iyo ilmuhubana waxaynu ku toosaynaa inaynu gurigeenna iyo innaguba noqonno dad Ilaahayna ku xidhan, Aakhirana warwar ay ku hayso oo u xisaabtamaya. Sala Allahu calaa nabiyina.
Doonta intuu baxay insha Allah. Waxaan u ducaynayaa niyownay dhalinyartaas, macallimiinta, habliyeyna mama oo heegan u jiray ilaa maanta joogay.